Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo TV-ga Somali Cable uu la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Qamar Deeq Khaliif. Waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Somali Cable xafiiskiisa magaalada Kismaayo. Marka hore waxaan jeclaan lahayn inaan ku weydiino, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland iyo howlaha u suurtagalay intii wasaaradda joogtay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wallaahi waan u mahadcelinaya TV-ga Somali Cable, aad baan ugu mahadcelinaya, waana ku dhowahay. Howlaha aan soo qabanay way tiro badan yihiin oo kulli halkan laguma soo koobi karo. Wasaaradda hadda intii sanadka u dambeeyay un baan rabaa inaan kaala hadlo. Intii kasoo horreysay waxaa waaye hadda waa la gelaal dhamaantood dhan la fadhinaya. Marka sanadkan cusub ee 2017 ee soo dhamaaday, sanadkii hore soo dhamaaday, shaqooyin fara badan aan soo qabanay. Waxaan soo qabanay international 16 days activismka oo sanad walba mar la qabto oo November 25keeda ilaa iyo December 10keeda soconayo ayaanu muxuu ahaay sheeg aan soo qabanaa, oo wacyigelin 16-ka beri waa joogto. Maalinba qeyb baa la qabtaa, women empowermentaa la qabtaa, maalinta caruurtaa ku jirta, maalinta human rights day ku jirta, falalka xunxun si loo joojin lahaa ku jirta, ka hortaga taxadiyada ku jirta, qoyska iyo joojintiisa ku jirta. 16 beri oo waxaa waaye wacyigelin ah baanu soo qabanaa every year. Waxaanu soo qabanaa nadaafadaad aragtay maalin walba ee shalay iyo daraadba ka socotay. 2 months markaan joognaba aan magaaladan annaga aan nadiifino kor iyo hoosba, ilaa badda ilaa beriga ilaa iyo dalcadda ilaa meel walba aanu kasoo qabano. Waxaan qabanayo kaleeto, waxaa jirto kaleeto ilaa iyo 200 oo gabdhood oo shaqo abuur aan u sameynay oo muxuu ahaa ilaa hal sano kumbaleed ah u soconayso, muxuu ahaa biilkooda u soconayo oo aan usoo abuurnay. Waxaa jirta 300 oo gabdhood oo 350 gabdhood oo iyagana hadda liiska ku jira oo hadda shaqadooda socoto, tababaro loo furayo oo tababaradooda ay socdaan, oo muxuu ahaa anagii CARE aan ka wada shaqeynayno, oo iyagana sidii muxuu ahaa markay trainingkaas qaataan loo maalgelin lahaa, ay muxuu ahaa ay noqon lahaa iskaashatooyin loo sameyn lahaa gabdhaha. Wacyigelintaas iyadana markay soo dhamaato la maalgelinayo iyadana way jirtaa. Waxaa jirtaa kaleeto, waxaa kaleeto jiraan iyagana wacyigelino fara badan oo aanu ka qabano arrimaha haweenka sida caruurta yaryar oo kaleeto. Waxaa jiraan kaleeto xarumo aan sameynay agoonta iyo ilmaha la tuuro ay leeyihiin oo anagii ARC aan ka wada shaqeyno, ilmaha la tuuro aabihii hooyaba lahayn ee banaanka lagu soo tuuro oo aan hayno ilaa iyo 10 canug oo hadda muxuu ahaay aan gacanta ku hayno. Iyo waxaa kaleeto booliiskii anagii ARC baanu ka wada shaqeynaa, laakiin wasaaradda haweenka ayaa gacanta ku haysa, iyadaana leh maxaa barnaamijkiisa hogaaminteeda, fankana aan ka helno ARC nagu caawiso. Waxaa kale jirtaa iyadana xarun weyn oo agoonta ah oo iskuul waxbarasho leh oo wasaaradda waxbarashada ka sajaraadsan oo macalimiintii leh oo aanu ku hayno ilaa 418 ilmood oo niska hore niska dambe wax dhigtaan iyo kuwa seexdaanba leh, oo iyagana horumar weyn ah oo waxbarasho leh, gabdho iyo wiilalba leh. Marka arrimahaas oo dhan baanu soo qabanaa. Waxaa jirtoo kaleeto in aan sanadkii hore aan qabanay wacyigelin fara badan anaga iyo cadaaladda ay muxuu ahaay sidii aan sharciyada haweenka looga hortagi lahaa, la joojin lahaa, sida sex offence billkii oo kaleeto, sharciyada caruurta oo kaleeto, sharciga qoyska oo kaleeto, oo ayagana kulli draft noo ah oo aan soo sameynay oo mar dhow golaha wasiirada aan geyni doono, golaha baarlamaankana la geyn doono, markaas kadibna ay u gudbi doonto mujtamaci in lagu xukumo. Waxyaalahaas oo dhan aan soo qabanay.
Waa tahay wasiir, wasaaradda markaa fiirisid waa wasaarad baaxad weyn, arrimihii qoyska iyo xuquuqul insaanka ayay isu kor saaran tahay. Arrimaha markaad fiirisid dhanka xuquuqul insaanka oo kale, wasaaradda maxaa uga qabsoomay?
Wallaahi hadda waxaan ka sheekeynaya hadda caruurta kale xuquuqul insaan waaye. Waxyaalahan aan ka sheekeynayno oo in la joojiyo dacatiyada ay tahay xuquuqda aadamaha waaye. Waxaan ka sheekeynayno dhan booliiskan wada shaqeyna. Hadda waxaanu sameynaa annagii ARC oo isla jirna, waxaanu sameynaa in aan tababarno dadkii. Ma tababarnaa adduunyada annaga hadda meelahan ka nimid oo kaleeto waxaan naqaanaa Wax kasta step walba oo dhaco sharci gooniyuu leeyahay iyo wax loo sameeyo. Maadaama aan burburnay oo Soomaaliya lafta ka dhabarka ka jabtay oo ay muxuu ahaa sharciyadeeda waxeeda dhan burbureen, sidii la rabay uma shaqeyn karto. Marka at least waxaan isku dayaynaa inaan wax badbaadin karno oo aan soo celin karno kala dambeyntii iyo shuruucdii, si dadkan ay u cabsadaan oo dowlad iyo nidaamkeed iyo sharciyo la sameeyo. Marka waxaan hadda isku dayaynaa si wax looga qaban lahaa hadduu dactiyo dhaco, amisena uu harassment dhaco, amisena uu guriga violence ka dhaco, dagaal ka dhaco, caruurtii hooyadii reerka uu burburayo, amisena gabar wax ku dhaco, amisena dhibka haweenka soo gaaro uu ku dhaco, sidee loo maareyn karaa, booliiska siday ula tacaamuli lahaayeen, siday qoysaska u dejin lahaayeen, siday kayskan u geli lahaayeen. Looyariin iyo dad khibrad u leh wasaaradda u shaqeeyo ayaa waxay ka bixinayaan 80 booliis oo gabdho iyo wiilal iskugu jiraan in tababar la siiyo oo wasaaradda la shaqeeyaan oo arrimahan siday u joojin lahaayeen. Marka 20kii ugu horreysay, faceka ugu horreeyaan furnay shalay, maanta laba ahayd, biri wuu xirmayaa. 20kaas waa trainingkooda way qaateen, way xirmeen. Bisha kaleetana 20 ilaa 4 bilood waa la tababari doonaa oo bil walba ay tahay 20 askari oo gabdhii wiilal iskugu jiro. 80kaas haddii la helo, waxay noqon doonaa inaan gobolada xataa u kala bedelno iyo degmooyinka oo ay ka shaqeyn, iyagana ay traininka sii bixiyaan. Marka arrimahaasna waan ku jirnaa sidii wax looga qaban lahaa. Xuquuqda aadamaha waxay u baahan tahay rukniyaal adag oo loogu shaqeeyo u baahan tahay, maha iska hadal keliya. Rugniyada waa waxaad aan sheegayna oon ka shaqeynayno draftiga noo ah. Marka rukniyahaasayto waxaa la sameyn karaa, waa sharciyeed Soomaaliya ku cusub. Annana diin Islaam baan leenahay. Sharciyada ay rabaan gaalada iyo annaga kaan rabno waxaa waa la iswaafajinaya. Haddii ay noqoto wax diinta ka hor imaanayo, daaqadaa laga tuuraya. Marka culimaadiinta iyo shacabka oo iswato iyo muxuu ahaa dowladda ayaa baaritaan ku sameynaysa. Wixii laga bixinayo waa laga bixinaya, wixii la reebanayo oo annaga nor waxay diinta ku darayso iyo waxay muxuu ahaa shacabka ku darayaan, af iftaya laga qaadaya shacabka, waa la hordhigaya. Markii lasoo ogolaado waxaan gudbinaynaa golaha wasiirada. Kadibna haddii madaxweynaha uu saxiixo, golaha wasiirada ogolaado, madaxweynaha uu saxiixo, inta madaxweynaha saxiixin golaha wasiirada ay saxiixaan, baarlamaanka loo gudbina. Baarlamaanka intuu soo ogolaado, madaxweynaha dib loogu soo celina, madaxweynaha saxiixayo. Markuu saxiixo waxay noqonaysaa arrin dhaqan gashay oo sharci ah oo aan laga soo noqonaynin. Marka arrintaasaan hadda ku dhex jirnaa sidii wax looga qabanay lahaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Marka aad fiirisid Kismaayo oo kale, waxa ay ka mid tahay deegaanada Soomaalidu degto, inta badan ay ku nool yihiin dadka soo barakacayaasha ah ama danyarta ah. Inta badan waxaa dhici jiray dacatiyo ugu badan kufsi iyo waxyaabo lamid a, maadaama dadku aysan haysanin goobo gabaad oo markaas ay ka galaan halisaha. Arrimaha marka dhanka kufsiga aad bay ugu badan jireen Kismaayo oo kale. Bal ka waran wasaaraddu arrimahaasi maxay ka qabatay? Ma jiraan kiisas arrimaha ku saabsan oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso? Waa maxay waxyaabaha halbeega u ah oo kiisaskaasi lagu dhameeya howlahooda?
Bismillaah. Horta marka u koowaad, Soomaaliya hadday burburto horta xumaan lama waaynayo, laakiin markii hore intayan dowladda imaanin ka hor ama ay dowladda cusbeed oo kaleeto waxaan ha dhaco, laakiin hadda markii ay dowladda saldhigtay, ammaanka la sugay, annaga hadda kiis kufsi ma aragno oo runtii maba aana arkinba. Kufsiga aan aragno oo noo imaada waa kufsi magaalada fooraheeda ka dhaco, xerooyinka askarta ay meeshan qaxootiga oo kaleeto, meel hadee tumbuluq ahoo dadka tirada ka badanoo waxaa jooga ay yihiin dad aad dishibliin lahayn oo aadan ogaani karin oo isku dhex xarkan bay ahayd.
Aad iyo aad. Isku dhex jira waa.
Laakiin hadda xerooyin boolisaa laga sameeyey, stationa boolisaa laga sameeyey, dowladii baa dhex taagan 24/7. Waxaas hadda ma aragno. Marka dowladda hadda Kismaayo gudaheeda aad bay u fiican tahay, laakiin waxaana mar walba noo imaada gabdhaha baadiyaha iyo tuulooyinka joogo ee adeeganaya magaalada fooraheeda jooga, annagana aan gacanta ku haynin, in uu kufsigaas ku dhaco oo iyagoo biyo arooranaya, iyagoo qoryo guranaya, iyagoo magaalada soo socda la helo oo nimankii ardaalinta waxaas ku sameeyaan, kadibna ay haddana weliba qarsadaan.
Meelaha ka baxsan. Sax.
Markay qarsadaan qaarna ay muxuu ahay cabsoodaan oo meelay reebaadiyihiin oo meelay la soo aadan garanayn. Kuwa mar dambe ogaadeen 7 iyo 24 saac ka badan hadduu qofkaas uu muxuu 48 saac wax ka badan hadduu qofkaas ama 72 saac oo kale ka hor hadduu imaani waayo, possible inuu infection qaado, inuu HIV ka hadduu qofka qabo uu ka qaado, inuu uur qaado. Laakiin gabadha markaa la ogaado ee aan ogaano, waan gurmanaa annaga iyo muxuu ahaa dadka protectionka annaga qaabilsan isbitaalka aan u gudbinaa. Markaasba muxuu ahaa waxaan sameynaa gabadha sidaa daawo loo gaarsiin lahaa, waxa looga soo xaaqi lahaa, infection u qaadi laheen, uur u qaadi laheen, Mooraalkeeda si loo support garayn lahaa oo loo siin lahaa la taliyaal. Waxaan kala taliyay inay iyada faultigeeda ahayn oo qadar u timid ay tahay, oo muxuu ahaay aan annagana garab taaganahay, aan moraal ahaan u dhisno, dhaqaale ahaan aan u garab joogsano, muxuu ahaay aan ka bixino. Macnaha dadka qaar baa isla hadla oo markuu ku dhaco waxaa la arkaa markay dadka rape garaynayaan inay mindiye iyo wax cabsi u keenaan oo shoog u qaadaan. Gabdho badan oo aragna oo kareeto lagu soo qaaday, si tii Goobeen ka dhacda oo kaleeto. Goobeen tii ka dhacda dowladda u gurman jirtay.
Aad iyo aad.
Subaxii beriga hore hadda dowladeena degan, laakiin beriga hore waxaan jirtay maalintiina ciidankeena joogi jira, habeenkiina shabaaba joogi jira. Habeennimaa lasoo baxay, aabihii waa la dilay, gabadha waa la kufsaday, hooyada waa la kufsaday, reerkana waa la kufsaday. Waaga markuu baryo warkana la soo gaarsiiyey dowladdiina waan guurnay. Reerka waa taa soo qaadno, islaamo waaweyn oo 40 iyo 50 jir ayaa ku jiray oo isbitaalka kici waayay. Gabadha yareed Ilaah waa ka bixiyey, laakiin waa cararta, duurkay gashay. Kiisaskaasoo kaleeto wuxuu ka dhacaa meelaha ay dowladda gacanta ku haynin, laakiin hadda haddiise la helo qofka intuu waxaa sameeyo magaalada ay gabadha ninkaa garanayso ama kiiska intii la baara qof lagu helo la ogaado, sharcigaanu horgeynaa, muxuu ahaa sheega, ninka waa lasoo arrest garaynaa, baaritaan baa lagu sameynay. Hadduu la ogaado asaga inuu yahay, markhaatiyaa loo helo ama markhaatiyaaba loo helina, kiiskan uu ku caddaado, waxyaalo badan uu ku caddaan karaa jiro, uu ku caddaado gabadhina arrintaas ku dhacdo, sharci weyn bay tallaabadii sharciga uu qabay islaamka iyo tii ay dowladda qabtay ayaa laga qaadaa, jeel baa la gelinayaa, dee waxaa la marinaya wuxuu sharciga qabo.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarkaa oo TV-ga Somali Cable uu wareysiga kula yeelanayay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland. Wasiir, dhanka arrimaha qoyska oo kale marka aad fiirisid, waxaa iska jira dad aada u maxaan ku rahdaye fara badan. Weli waxaynu ku guda jirnaa dhankii dadka jilcanaa baanu fiirinaynaa. Bal arrimaha qoyska oo kale markaa fiirisid, waad aragtay caruurta reeraha inta la isguursado ciyaar la kala dhalaa, haddana waxaa inta badan dhacda in la isku dayriyo ama qoyskiiba khilaafaad dhanka nolosha ah oo kale ka yimaada. Bal arrimahaasi wasaaradda haweenku maxay ka qabataa?
Runtii waad ogsoon tahay horta Soomaaliya waa taa hadda kahor kaaga sheekay, waa burburnay.
Aad iyo aad.
Sida dadka markay wax waa la burburin karaa, dhisideeda waa adag tahay. Dowladda Jubbaland waxay dadaal ugu jirtaa dadka tabaalaysan, hooyooyinka iyo caruurta, dhalinyarada iyo dadka muxuu ahaa Jubbaland ku dhex nool, nooco doonaba ha ahaadee, in ay muxuu ahaay badbaadiso oo wax u qabato. Duruufta aan noo saamaxaynin inaan kulli wax oo dhan wada qabano, laakiin intii tabarteena waxaan sameynaynaa inaan dadaalno oo aan orodno. Wasaaraddana waxaaba loo sameeyey dadka tabarta yar inay u shaqeysaa loo sameeyey. Qoysaska burbura aada u badan yahay. Raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen daad xumbe noqoy, mid maqli jirta oo kaletay noqdeen.
Xumbaha
Xumbaha ma qof xumbaha hadduu qofka raggii Soomaaliyeed waxay ahaan jireen rag naago qabo oo naagahooda ilmahooda iyaga responsibilityga qaado oo haysto.
Aad iyo aad,
Ana saan kusoo kornay oo kale.
Waa sax.
Hooyadan guriga lay fadhida, cunada lay karinaysay, ilmaheeda gurigeeda lay qabaysanaysay, way joogtay. Aabahii unbaa laga rabay inaan cuno cunno, inaan iskuul aadno, inaan dugsi aadno. Isaga meesha doona meel ka keena lama yaqaan, laakiin asaga unbaa responsibility gurigaas ilmo weyn iyo ku yarba lahaa, asagoo laba reer leh oo ilmihiisa jaamacada u dirayo oo iskuul kubi kale u dirayo oo kubi kale soo dugsi u dhigayo. Kulligan qur-aanka waa wada dhameyn, annaga qaalmaha laga qaatay, wiil iyo gabarna isku mid aan ahayn runtii. Ilaahay aabbe jannaha geliyo. Laakiin waxaan arki jirnay in uu reerkiisa haysto, islaamihiis islaamo edab leh oo muxuu ahaay guryahooda iyo martidooda iyo reerkooda ku egyihiin. Hadda waxaa dhacday in muxuu ahaa arrinta isbedeshay markuu burburkii dhacay, inay raggii farag laga qaad noqdeen, responsibility oo dhan inay ka tageen. Ninka wuxuu raadinaa maanta oo dhan naag muxuu ahaa wax haysato, miis haysato, dab shidan karto, wax karsan karto. Gabadhii yareed wax guursanaya malehba. Haddii gabadhii yareed meeshan ay taagan tahay wax guursanaya, ama mid garoobu raadinaya, ama wuxuu raadinaya hooyo weyn oo aan dhalaynin oo miis iyo wax haysatuu raadinaya. Marka waxaad arkaysaa wuxuu ka cararaya responsibilitygaas waay. Marka qofka markuu kusoo galo qofka material, horta ma taagnaanayo, ma joogaayo gurigaas, ma joogaayo. Wiilashii yaraa soo haray, wiilashii yaraa ayaga oo 18 jir, 17 jira, waxba haysanin ayuu gabar guursanaya. Markiiba way dhashay, haddana way kala dhashay. Laba canug markay dhasho, gabar kaleeto qurxoon arkaa, tan already hadda way isku dhex dhacday, tabarna ma haysato, awood ilmo loogu hayo, guri kuna nadiifsato oona ma lahay, ilmihii iyo wixii isku haysaa. Markuu arka kala daadsanaanteeda maxaa ama isaga yaaba tukalu iska fiirina, wax ka galay male naagtan iyo ilmahan iyo $100 hadduu qaadanayo, tii kaluu la aadaa, kuban waa ka tagay. Marka waxay noqdeen inay dadkii oo dhan wada noqdaan dad wada poverty ah, dad aan wada cilmi lahayn, dad aan wada jaahiliin ah, dad aan noloshii ka dhacay, dad wada hooyo ilmaha intay dayacdo ka tagto, dhardhaqaal aado ama gurina soo nadiifisa aado ay noqotay.
Gabdhihii Soomaalida waa dayacan yihiin, furniinka waa batay, raggina waa yaraaday runtii. Marka wasaaradda haweenka waxay u ololeynaysaa siday ragga ay guryaha soo saan qoysas badan haddaba iskugu celinay oo aan u kala garqaadnay oo aan tagnay. Annaga shaqo badan aan qabanaa. Waxaa noo soo Waa u garqaadnaa, annaga waa u garqaadnaa, waa noo soo dacwadaan gabdhaha.
Waa u garqaadeenba.
Nin waxaa arkaysaa gabar 7 canug, 5 canug leh oo ninka isla murmurmeen, biilna ma siiyo, qaxooti waay gabadhan, laakiin ilmihii ka reebanaya, ayadana wuu garaacaya, banaanka uu bixina, naasiheeda aya banaankay taaganta, islaamka ma qabo.
Aad iyo aad.
Marka waxaad arkaysaa inaa sharciga siduu u burburay, ninkan wuxuu ka baqaya male. Hadduu ogaani lahaa in uu qoyska qabanayo oo sharcigaas muuna sameyn, biniaadamka sidiisaba cabsiluu ku joogaa, moogtahay. Marka annaga waxaan sameynaa, maadaamaan xuquuqda biniaadamka mandate u leenahay, inaan ninka u yeerno oo aan la fariisano. Waxaan ku kalifay wuu baqaya marka annaga u yeerno, markaas ilaa cabsi baa imaanaysa, waan xiraynaaba haddii adee aan ku ogaano inaan gabadha kale. Gabdho badan oo waxaa jira nimankooda soo dacweeyeen oo markii lasoo imaado gardarrada ida yeelatay oo ayaga nafskood been ka sheegeen. Rag badan oo waxaan aragnay ilmahooda intay biilalka ka gateen iyo waxooda dhan jaad u fariista guriga isku xiray oo carruurtii reerkii u dayacmay, oo markii dambe markaan soo xirnay booliiska, muxuu ilaa khayr badan si aad bay noola dadaalaan. Kiiska markaan u gudbino, baaritaan badan lala sameeya, meesha ku jira baa laga soo bixiya. Marka kiisas aan sahlanayn baan galnaa runtii. Waana wadaynaa de shaqadeena waaye intaa anaga joogna hadda oo arrintan ama ay ka banaan baxayso amasena laga joojin doono amasena shuruucda waaweyn ay soo bixi doonto oo dowladda ay saldhigi doonto awood ay ku hantato, waxaasoo dhan laga heli doono, because sharciyadan waa wax hada draft wada ah. Sharciyadan markii la hirgeliyo oo dhaqankeeda u bilaabmo, nin walba waa cabsoonaa sida markii hore cabsan jirnay. Marka shaqo badanaan ka qabanaa qoyska.
Waa tahay.
Kuwaan isu guurinaa xataa oo aan marka aragno inay muxuu ahaa ina haddii noo soo sheegan inaan guursan rabaa ka dhahna, aan intaan isku darno lacag aruurino, aan alaab soo qaadno, intay zino dhici lahayd amasena ninkay naagta isla baxsan lahaayeen ama balaayo kala dhici lahayd, inaan guri xalaal dhisno oon wax gelino oon isku dardarno oon guri u dhigno.
Howlahaas waaba samayseen oo guurka ah.
Waa sameynaa, haa.
Markaas dee waxa weeye waa dadku idinku soo badanayaana markaa guur raadiska ah.
Markaasna waxayna barnaamij baan sameyn doonaa u guuri la dhihi doono, kaasaan soo wadnaa insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay. Wasiir, marka la fiiriyo Jubbaland waa saddex gobol, labada gobol ee Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Dhexe isagu waa maqan yahay oo gacanta dowladda waa ka maqan yahay. Labada gobol oo hadda xorta ah waa gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Wasaaradda markaa labada gobol aad fiirisid, hadda gobolkan Jubbada Hoose wayba joogtaa, xafiiska ugu weynaa wasaaradda halkan ku yaallaa, shaqooyinkeedana wuu ka muuqdaa. Dhanka gobolka Gedo bal ka waran.
Wallaahi gobolka Godaha runtii aniga weli maan tegin sidii lii magacaabay duruufo dartood. Waa gobol haddii xor ah oo lixdiis degmaba ay joogto. Qorshaha wuu noogu jiraa oo wax walba wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay. Markaad tegaysid waxaa la rabaa waxa aad qabatay inaad waxaad qabanaysid inaad tagto, inaad iska tagto keliya lama rabo, laakiin waxaa la rabaa wixii aad qabanaysid. Waa jiraan hadda barnaamij aan IOM t annaga isla siixanay oo Women Development Centerka halkan laga dhisaayo oo kaleeto, iyo gurigii haweenka aan heshiis ku galnay IOM oo warqadaas aan saxiixnay oo wasaaradda ay saxiixday oo dhagax dhigeeda aan isu raaci doono aniga IOM, aan tegi doono Gedo oo laga furi doono.
Halkee laga furayaa?
Wax Garbaharey aa laga furi doonaa. Kaasna way jirtaa asaga aan sameyn doono. Hadda ka horna waan sameeyey isdhexgalka, muxuu ahaa sheeg arrimaha bulshada, waa tii 3 beri halkan lasoo qaaday oo ay noo muxuu ahay Tis Plus ay noo muxuu ahay noo sameyneysay. Waxyaalo fara badanaa jiraan oo aan muxuu ugu talagalnay inaan qabano, laakiin wixii maadaama ay dowladda tabar badan haynin oo awood maanta ay wasaaradihii intay ku dhaqaajiyaan mashaariic waaweyn ay ku qabani kara ayan jirin, wax laga baryayo un hay'ad ay tahay. Hay'adihii markaa Kismaayo ka shaqeynayan Gada ma tagayaan, shaqa Gada kama qabanayaan, kuwa Gada joogana Kismaayo ma imaanaya. Aniga waan joogaa, ofiskayga ka furan meeshan, laakiin mashaariicda inta ka baxayso Gada lama geeni karo. Mashruuca inta laga qabanayo, haddii FGM laga shaqeynayo, FGM xag waa laga shaqeeyaa. Haddii laga shaqeynayo wacyigelin, wacyigelin waa laga shaqeeya. Hay'adda inta ka shaqeynaysa xaggana way ka qabataa. Haddii laga shaqeynayo shaqo abuur waa laga bixiyaa. Haddii lafaha gabdhaha la siiya $100 la siina, iyagana waa la siiya. Hay'adahaas way joogaan. Marka hay'adooda iyagana way ka shaqeysaa oo way joogaan, waana kala hadalnaa inay ka shaqeeyaan, laakiin ma aha wax dowladda ay maanta barnaamij oo u hayso haweenkaas oo wax loogu qaban karo oo miisaaniyada hadday imaato waa in divide la sameeyaa, Jubbada Dhexe ay heshaa, Jubbada Geda ay heshaa, Jubbada Hoose ay heshaa. Laakiin duruufteena annaga maadaama aad ogsoon tihiin aan annaga goboladeena oo dhan iyo meelihii aan canshuurta ka qaadan lahayn la haysto, waxaa soo gelay Kismaayo dekadaas yar un ay tahay. Annaga waxaan decide garaynay in aan amnigeena ku adkeysano Oo aan noqono inaan dad muxuu ahayo nabadgelyo ku noolaado, laakiin wasaaradaha kaleeto ay ogaadaan wasaaradda amniga inay shaqeyso, waana ujeedaan say u shaqeyso. Laakiin haddaan annagana sida amniga oo kaleeto aan dhaqaale aan helno, awoodda hala kala qaybiyo haddaan dhahno, beri waana loo imaanaya. Marka anagu sidaana kale hay-adaheena aan iskala roorroorna, developmentka inta ka socda xaggana wuu ka socdaa, saas waa.
Arrimaha marka wasaaradda xagga aysan u aadin oo adoo wasiirka xitaa u tegin waa xagga tasiilaadkii oo yaraaday oon suuragal ahayn, sidaas ma saasay noqonaysaa?
Waa saan kuu sheegaya, wasiirada waxaan lamid ahay kaleeto.
Aad iyo aad.
Afmadow waxaa waaye degmo waay, Dhobley way joogaan gabdhaha, ma ogtahay? Badhaadhe saas oo kaleeto, Gedana waa lamid. Maadaama ani inta aan joogo wasiir baan ahay, laakiin meeshiina xafiiska ka furan yahay aan joogo, wasiiradoo dhan ma tegi karaan Afmadow iyo ma tegi karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo meelaha qaarkood.
Marka waxay u tegi karinna ma aha inay nacban yihiin. Annaga gole wasiiraan iskula jirnaa, ogsoonahay duruuf adagaa taala meesha. Baabuur intaan baabuur inta ka qaata hadda Gadiska ma aadi karin maanta.
Aad iyo aad.
Intaan inta ka tagana Afmadow ma tegi karin, waa inaan diyaarad raacaa.
Xagga amnigii baana suuragelin. Nacam.
Diyaaradda waxaad ka baryaysaa waa international community waay. Waxaa la arkaa inay ku dhahaan 5 saac baan meeshaa ku qaadaynaa. Maalin hore Afmadow baan aadnay, aniga, wasiirka howlaha gudi guryeenta, wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka, kulligan waxaana wada qaaday Tis Balasa na wada qaaday.
Hal diyaarad.
Waxay mashruuc aan soo furayna haweenka suuqa hadda xagga laga furi rabo, suuqiisii kaleeto waay isna inta laga furi rabo.
Sax.
Marka oo aan sanadkii 2015kii aan malayna dhammaadkeeda inaan soo dhagax dhignay, marka may 2016kii. Marka haddaa la dhameeyey oo la furay waxaan oo la sameeyey. Marka maadaama ay iyaga ay arrintaasita ay Tis Plus annaga aan ka codsanay, tan markii IOM hadda aan ka codsaday ay noqonaysana waa liqaa akhtiyaar ma lihid. Marka adig markay ku qaadayaan iyagoo injineeradooda waxa toona waxaa lagu leeyahay isdiyaari wasiir, beri ama beri dambe waa baxaynaa.
Aad iyo aad. Waa baxaynaa.
Marka hadda waan codsaday in 8-da Maarso aan ku tago, aan way weydiistay, waxaan weydiistay Tis Plus, aan weydiistay in aan muxuu ahaay tagno 8-da Maarso Gedo oo aan ku qabto, maadaama inta badan in badan aan joogo.
8-da Maarsa hadda soo socoto.
Haa, inaan Gedo tago oon gabdhahaas la feesteeyo oon xagga ku qabsada aan codsaday. Ultimadii ugu dambeysay waxay dhaheen ma awoodi karno. Marka annagana awooddaas ma hayno. Saasaad waxaad ku garanaysaa inaan ani ma jecli inaan halkan keli joogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan Gedo ka qudbeeyo, waxaan rabaa inaan Beled Xaawo ka qudbeeyo, Garbahaarey ka qaadso, awoodeydii wasiirnimadeyda ay meel walba ka muuqato, halkan keli fadhiya ma rabo, laakiin waxaa xukumaysa awoodda aan leenahay, awoodda aan leenahay xukumaysa.
Ay sii ballaarato, sii ballaarato. Waa sax. Aad iyo aad.
Marka taas waa wasiiradda federaalka, wasiiradda Soomaaliya waay. Halkan iyadoo feesto ku dhigaysa ma aragta, iyadoo Gedo tegaysa ma aragta ku dhigaysa.
Maya. Aad iyo aad.
Taasoo duruuftaasaa na wada haysataa kulligeen oo dhan. Wasaaradda haweenkana wasaaradda ugu tabarta yar waay.
Waa gartay. Marka la fiiriyo oo kale waayo dhexdaas oo hadda bilooyin kasoo wareegtay oo kale, waxaa jiray cabashooyin dhankaas qaar ka mid ah haweenka sida arkaya, qaar warbaahinta isticmaalaya oo kale, idaacadaha kale inaa maqasho xogta waad haysaa.
Runtii
Arrimihii ayaga ahaa xagee ku dhamaadeen?
wallaahi aniga dadkaas ma arkin oo dhahayo maxay ka cabinayeen.
Runtii xoogaa waxay dareemayeen sida ay sheegayeen idaacadaha aan ka maqlay in wasaaraddii dhaqdhaqaaqeeda meeshuu ku yaryahay, in shaqooyinkii badnaa ee Kismaayo ka socday ee haweenka iyo howlihii kala duwanaa ee socday aysan xagga ka soconin, wasiiradii dhammeyd oo wasiirkooda ah inaysan u imaanin. Dee waxyaabihii haddaba aan ka hadlaynay waxyaabo la mid ah ayay inta badan ay ka hadlayeen. Marka bal ka waran howlihii, ma dhex gashay oo ma dhamaysay howlihii?
Maya, arrintaas waa taa hadda kaala hadlaaya. Gabdha xaqay u leeyihiin inay dhahaan wasiiradeen inay noo imaataan rabaa, waa xaq bay uleeyihiin, mogtahay, been ma aha. Inaan u tago oo aan duruufahooda arko oo aan la soo joogo oo niyadda u dhiso, wixii jira aan u sheego, xaqay u leeyihiin, ilaa wasiir baan anigana u ahay. Laakiin mashaariic inta ka socoto oo hadda dowladda Jubbaland ay ka qabanayso, haweenka loo qabanayo oo ayaga ay helaynin ma jiraan runtii. Waad ogtahay adigaba wariyaa tahay, Gedo waa gobol xor ah, hay-adahoo dhan way joogaan.
Aad iyo aad.
Annaga waxna siin haya hay-ad waay. Hay-adaha SSI inta ka shaqeynaysa, SSI xagga ka shaqeynaysa. Haddii IOM ka shaqeynaysa, IOM waxay inta ka fulinaysa, xagga way ka fulinaysa. Wax kaleeto oo anaga aan meesha ku hayno male.
Aad iyo aad, aad.
Seminaaradaas maadaama ani magaalada jooga, marka seminaarka markii la furayo wasiir baana waan furi.
Waa sax.
Anoo hadlay markii la arko ayaga gabdhaha wax ma ogaan, xog ogaal hoose ma aha, wasiiradiyaa meeshaas kasoo jeedaan.
Wasiiraddii baa soo waxaysa aad ha u garan.
So aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha, way xaq bay uleeyihiin inay dhahaan saas. Laakiin inaan aniga u waramo oo aan xog ogaal u noqdo oo aan muxuu ahaay u tago u sheego oo xaq bay uleeyihiin. Cabashadana way jirtaa, waaba la cabani soo maha, duruufta nin walba madaxweynaha laga cabtaa, anaa laga cabanaya.
Aad aad iyo aad,
Dadka duruufaha jiraan ma ogaan. Markaa dowlad tahay, adiga unbaa is og hoos ahaantaada. Shacabka ma kan maa qabatid, kan maa qabatid, kan maa qabatid, saasay ku dhahayaan, ku tilmaamayaan. Insha Allah biidnillahi kariim, Gada waan tegi doonaa, mashaariic badan waa laga furi doonaa, haweenka waxay noqon doonaan okay. Gabdhaha Soomaaliyeed baan aniga u ahay ambassador, mana kala jecli gabdhaha kulligood oo dhan.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay gabdhaha Gada inaan la dhaho wasaaradda haweenka waxay sameysay mashruucaasay furtay, mashruucaasay furtay, because aan ka tago legacy, aan ka tago, aan helo, because maalin walba ma joogayo aniga, moogtahay? Laakiin wax lagugu xasuusto inaad ka tagto. Mana gacan bidixinay gabdhaha waalada iga raali noqonayan Gada joogay ee duruufta masaamixi waysay.
Aad iyo aad.
Mar dambeeta ayaan u tegi doonaa markuu Ilaahay qadaro, insha Allah. Hadda madaxweynaha uu ii ballan qaaday in uu idiri doono, Gada ii diri doono. So marka waxaan ka sugayaa markuu idiri lahaa aan ka sugaya madaxweynaha, maadaama asaga ila soo raadsaday, because way u imaadeen, way u cabteen, asagana wuxuu og yahay waxa ay sheegayaan.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha xogogaal buu wasaaradda u yahay inay asaga ay leeyihiin wasaaradda waxa nooma qaban, waxba nooma qaban.
Inay wax ka jiraan.
Iyaga duruufaha ma ogaan, laakiin madaxweynaha wuu og yahay, mogtahay? Marka wuxuu yidhi gabdhihii way cabanayaan, duruufta ma oga, waan ku dirayaa, waad inaa u tagtad waaye. Marka anina dhowr jeer waan codsaday in aan Maxamuud Siidna u sheegay, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, oo dhowr jeer waan israacayna igu dheh, waan tegaynaa, waan israacayna, way suurageli weysay. Madaxweynahana dhowr jeer aan u sheegay inaan baxayo. Haddase madaxweynaha ayaaba ila soo raadsaday in uu idiri rabo oo aan aadi doono. Marka waxaan markay naga baxaan, insha Allah, madaxweynaha waanu tegi doonaa, waxaan kala hadli doonaa goorta aan baxayo oo aan Gada aadi doono, insha Allah.
Waa tahay wasiir, dadweynaha Soomaaliyeed aad bay hadda kula socdaan, ku daawanayaan, kuwa reer Jubbalandna kaba sii daran bay ku daawanayaan. Hadda xilligii muddadii muddaxileedkii golaha wasiirada Jubbaland waa aad bay u dhadhow yihiin marka si loo fiiriyo. Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland baa tahay. Haddii kursigan xilkiisa uu dhammaado, maxaad is leedahay maanta haweenka Jubbaland waa u qabatay? 1 iyo 2 iyo 3 adoo noo kala qaadaya ugu muhiimsan.
Walaahi waxaan isleeyahay wax badan aad u qabatay haweenka iyagoo ban jirin baaban haween soo saaray. Horta maba jirin urur haween, magacan wasaaradda maba jirinba. Wasaaraddan anigaa dhisoo bilaabay, wasaarad iiga sii horeysa ma laha. Waxaan sharciyadan aan sheegay qof bilaabay aniga horteyda ma lahayn. Women Development Center oo ilaa 120 gabdhood aan hadda kaaga sheekeynin oo Jarmalka dhisayo, halkan aad adigaba ogtahay ayaa la dhisayaa, oo muxuu ahay ay jirto. Ilmahaas baa jiraan oo agoonta oo jidasha lagu turo oon aruuriyey, oo iyagana aan u sameeyey nolol, oo iyadana aan ka wada shaqeyno qoladaas. Women Development Center waa meel weyn oo ay lacag fara badan ku baxayso, oo foornadii rootiga weliba aan ahayn tan dhuxusha ee electronigii sliceka sameynaysa leh, keegii leh, buskudkii leh, meeshii caruurta lagu haynayo ee home daycarekii leh, meeshii ay basketballka ay gabdhaha exercise ku sameyn lahaayeen leh, suuqii lagu sameyni lahaa tolmada dharka, boorsooyinka, kobaha iyo alaabaha farshaxanka ee leh, dharka sida loo tira, cilaansaarka iyo timaha sida loo hagaajiya leh, suuqay ku ganacsan lahaayeen albaabadooda halkaas loo jaadinayo leh, iskuul af Soomaaliga lagu bari doono ama sida farta xisaabaadka iyo lagu bari doono luqadda Ingiriisiga leh. Waa iskuul weyn waaye. Marka kaasna waa goonidiisa, waa hadda waa la dhisay. Qoladii ayaga iyo ay heshiiska wada galeen ayaa contractiga sidii loogu talagalin aan sameynin. Marka arrintaa iyaga xaggooda u baaqatay. Guriga hadda dib baa loo duminayaa oo muxuu ahay waxaa noqday dhismihii baa qaldamay, haddana dib baa loo dhisayaa. Bishan hadda April buu bilaabmayaa. I think bisha sagaalaad inuu finish garoobayo, oo gabdhihii maadaama ay 120kaas ay select garaysteen iyaga oo ay tababaro fara badan ay siiyeen, haddana muxuu ahaay guri baan u kiraynay ay shaqadooda kusii wataan say u iloobin oo tababaradooda ku socdaan, oo qolada wasta la dhahaya ayaa la wareegta iyagana oo aan mar walba u tagno.
Halkaad nagala socoteen waa TV-ga Somali Cable xafiiskiisa Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaana waraysigan gaarka ah marti noogu ahaa wasiiradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Qamar Deeq Khaliif. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysigaad nala yeelatay.